Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey iyo weliba falaqeynadii wararka Soomaalida. Waxaan barnaamijkeena Xogta Shiine caawa idinku soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doonaa qodobadan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey shir muran sababay oo ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo inta badan maamul goboleedyada qaarkood aysan ka qaybgelin iyo weliba sababtay uga qaybgeli waayeen. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo sheegtay inay guddi ictiraaf raadina ay u diri doonto magaalada Muqdisho, iyadoo aqoonsantay hadda in ictiraaf uu ka jiro magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay tallaabo xun ka qaadi doonto Faysal Cali Waraabe kadib markii eedeyn kulul iyo weliba aflagaado uu u geystay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena falanqeynta Xogta Shiine. Waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha saaxiibka la dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo wakiilada gaarka ayaa ka qaybgalay shirkaasi oo lagu eegayay doorashada Soomaaliya xilliga kala guurka siduu qabsoomi karo iyo weliba sida beesha caalamka u caawin karto dowladda Soomaaliya in doorasho cod ah oo dadku ay ka qayb galaan ay ka dhacdo Soomaaliya. Shirkan oo ay ka hadleen xubnaha beesha caalamka u matalaya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kooban oo lagu sheegay inuu socon doono shirkani 2 maalmood, islamarkaasina lagu eegi doono waxa uu qabsoomay dowladda iyo weliba waxaan u qabsoomin iyo weliba sidii ay dowladdu ay hore ugu sii socon lahayd iyo caawimaada beesha caalamku siday qeyb ay uga noqon lahayd. Haddaba shirkan waxaan ka qaybgelin madaxweynaha Jubbaland oo dowladdu ay sheegtay inuusan aqoonsanayn, iyadoo la rabay in maamul goboleedyadu ay ka qaybgalaan, iyo weliba Puntland. Waxaan inta badan isweydiin mudan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey, maxaa sabab u ah in dhanka Puntland aysan markaas shirkan ka qaybgelin? Xubno ka tirsan Puntland ayaa sheegay shirkan inaan lagala tashan, sidaas daraaddeedna Puntland aysan shirkan ka qaybgelin. Waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta ee Puntland oo u warramay BBC, wuxuu sheegay in aysan shirkan qayb ka ahayn Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan uusan jirin khilaaf dhexdooda yaala ayaa waxaa u muuqataa in Puntland ay la safanayso dhanka Jubbaland, maadaama ay Puntland ahayd inta badani dadkii dhisay oo xubinka ah tan iyo markii Jubbaland la aas-aasay garabka ay haysatay Jubbaland. Taas ayaana sabab ah in Puntland ay diido shirkan inuu ka qayb galaan ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka qorsheynta ee Puntland ayaa sheegay in wax qodobo ah oo laysku diidan yahay way shirkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku lagaga hadli doono, islamarkaasina ilaa iyo qodobada Puntland laga xaliyo aysan shirkaas ka qayb galayn. Waxay u muuqataa in Puntland xilligani aysan isbedelin, maadaama Puntland horey ay isbedelo u dhaceen oo madaxweyneyaal siyaas kala dambeeyey ay ku guuleysteen, haddana isma bedesho Puntland oo dhanka federaalka weligeed ma dhammaado khilaafka federaalka ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la rajeynayay inuu dhammayn doono doorashadii madaxweynaha hadda jooga ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii horeba lagu eedeynayay in uu ka yimi xagga dowladda federaalka Soomaaliya, walow markii horeba la sheegayay in ay wataan Damujadiid iyo weliba xisbigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa ayaa hadda u muuqata mid xaqiiqoobaysa kadib markii dhanka Puntland ay ka hortimi siyaasad kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaato, islamarkaasina ay diiday dhammaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku shaqeynayso. Inta badanna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka duwan madaxweynayaashii hore ee Puntland, iyadoo uu yahay ninka ugu culus ee dhanka khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana hoostaas ayay inta badan iska dagaalaan, laakiin warbaahinta iyo Puntland maaha xukunka xukuumadda jirta mid inta badan cadaysa mowqifkeeda kala dhexeeya markaas dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa ninka ugu fog siyaasadda dowladda inay isfahmaan, maadaama inta badan xisbigii Damujadiid uu dowladda ku kacsan yahay. Inta badan waxay diidantahay siyaasadda xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ku shaqeyso oo ay sheegtay inaysan la tashan, islamarkaasina ay ku shaqeynayso qaabkii xukunkii militariga dalka soo maray oo kale, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta ee Puntland.
Haddaba geesta kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay Somaliland u dirayso dhanka Soomaaliya guddi ictiraaf raadina, sida ay sheegtay, kadib markii 20 sannadood beesha caalamka ictiraaf ay ka raadinaysay ay ku xidhnaatay ictiraafkii dhanka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe waxa uu dhowaan sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, laakiin arrintaas ayaa u suurtageli weyday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay xayiraad diyaaradaha Soomaaliya inay soo maraan magaalada Muqdisho, taas oo sabab ku noqotay in uusan Faysal Cali Waraabe tegi karayn magaalada Muqdisho, islamarkaasina xilligan aysan jirin diyaarad toos uga baxda Hargeysa oo tagta magaalada Kismaayo. Inta badan diyaaradaha ka taga magaalada Hargeysa waa diyaarado Muqdisho ku socda ama diyaarado Nairobi ku socdo, intay Hargeysa ka tagaan Muqdisho transit ku ah oo Nairobi u duula. Sidaas daraaddeed, maadaama ay u suurageli weyday Faysal Cali Waraabe in isagu tago oo markaas uu ka qayb galo caleemasaarkaasi, waxaa hadda lagu bedelay xubno ka socda Somaliland oo Jubbaland tagaya, sida ay sheegeen. Faysal Cali Waraabe waraysi koobana uu siiyey warbaahinta Somaliland, gaar ahaana telefishinka Horn Cable, waxa uu ku sheegay in ay u arkaan hadda ictiraafka inuu ku jiro dhanka Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay inay tegayaan Kismaayo, inay tegayaan Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, siduu sheegay, oo ictiraafka ay ka raadin doonaan, ictiraafkooduna la hakraday oo horey loo hakraday in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo, hadda kabacdina ay tegayaan magaalada Muqdisho si ictiraafkooda ay usoo dhacsadaan. Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu ganafka ku dhuftay, maadaama hore uu sheegay in uu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxuu hadda ganafka ku dhuftay inuu isagu ka qaybgalo caleemasaarkaasi madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo, isagoo ka dhigtay qiil inuu markaasi sababta uusan u tagay ay tahay in caruurta wiilkiisii hore oo lagu dilay Suuriya, caruurtii oo dayacan inuu soo kaxaynayo, waa siduu sheegay. Laakiin taas macnaheed maahan xaqiiqadu. Waxa weeyaan, siduu isagoo carabka ku dhuftay, wuxuu sheegay in aan Kismaayo cidi tegi karayn buu carab ku dhuftay. Waxayna macnaheedu tahay oo qof kastaa dareemi karaa sababta uu hadda uga baaqday inay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay Muqdisho inta badani diyaaraduhu tegayeen, uusan isaguna Muqdisho tegi karaynin, waxay taas ku khasbanaan doontaa in uu diraan oo markaasi saan dareemayeen. Dabcan lama siyaasadda kulama socdaan xukuumadda Biixi iyo weliba Kulmiye kulama socdaan in guddigana la diro. Isagu wuxuu sheegay in Somaliland ay matalayaan, laakiin waxay matalayaan UCID xisbigiisa saan dareemayo, sababtoo ah lama dhacsana in hadda xubnaha la diro, 60 xubnood oo inta badani ah kuwa siyaasadda aan ka dhex muuqan, laakiin sida uu doonayo Faysal Cali Waraabe in lix xubnood ay tagaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, taas oo hadda sheegay in ictiraafku uu ku xidhan yahay dhulka Soomaalida, walow uu inta badan eedeyn u jeediyey qaar ka mid a dadka Soomaalida oo carabka ku dhuftay. Oo laakiin Faysal Cali Waraabe oo nin aaminsan marmarka qaarkood qadiyad aada u xun oo meel u gaari weyday oo doonaya inuu ku kiciyo irir, marmarka qaarkood ereyga irir uu adeegsado uu ku kiciyo, taas daraaddeed buu u leeyahay waxaan tegaynaa Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ayaan tegaynaa. Waana sababta u diiday markaasi in Puntlandna aysan tegayn iyo meelaha kaletoona aysan tegayn, taas ayaa sabab u ah. Si kasta ha ahaatee, hadda xubnahaas ayay Somaliland diraysaa, lixda xubnood oo aan ilaa hadda la magacaabin waxay kala yihiin iyo weliba xubnaha ay noqon doonaan. Aan wada daawano kilibkaasi qaybta ah ee uga hadlayo inay ka qayb galayaan iyo weliba xubnahan ay u dirayaan Soomaaliya si ixtiraaf ay u raadiyaan. Bal aan ila daawada.
Group lix qof baan u diyaar galnay oo teginaa, six baan ugu teginaa. Dee waa kuwa iyagu diyaaradii joogay, waa teginaa, waa hambalyanaynaa, ciddii wax qabsato waa hambalyanaynaa ya.
Darro ma kuula muuqanaysaa, guddoomiye, siyaasadaha Soomaaliya iska soo horjeeda maamulada inaydaa ku milmin? Waayo waxaa suurtagalaa in siyaasiyiin kalena ay Puntland berri ka qayb.
War waxaas waxaa jahaaliyadu ku hadlaan. Soomaaliya waa qabaa'il, waa afar 4.5, waa inaynu ka samaysna dad qadiyadiina mayna yar ureysateen. Waa waxay juhalaadu ku hadlaan. Anigu waxaa lama yimaado. War waxa weeye dad Soomaali baan u teginaa, anagu dad Somaliland baan u teginaa. Platform wanaagsan weeye, waanu ka hadlaynaa, waxaan ka codkeenu ka geysanaynaa, saaxiibyaan ku samaysanaa. South West waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaa in arrintiida endorse garayso. Hirshabeelle waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaynaa. Xamar waanu tegaynaa, waanu ka samay dantayada.
Haddaba isla waraysigaas uu siiyey Horn Cable TV qayb kale ayuu wuxuu ku weeraray Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti, oo aada ugu weeraray madaxweynaha Jabuuti inuu u shaqeynayo sidii midnimada Soomaaliya loo heli lahaa. Wuxuu sheegay inuusan ka shaqeynayn sidii Somaliland gooni istaageeda iyo weliba wax Somaliland dan u ah, siduu sheegay. Waxa uu aada u weeraray madaxweynaha Jabuuti, isagoo sheegay inuu iska celin doono oo uu markaasi tallaabadooda ay difaacan doonaan, siduu sheegay. Faysal Cali Waraabe oo aada ugu badan inta badani isagoo kasoo gelaya dhanka Soomaalida iyo weliba siyaasadda Soomaalida, maadaama uu yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle nin inta badani soomaalinimada difaaca, isagoo halkaas kasoo gelaya ayuu u weeraray madaxweynaha Jabuuti in xilligani wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo la rabay in lagu qabto dalka Jabuuti in aysan ka qaybgelayn. Laakiin waxaa cad in dhanka xukuumadda Somaliland laftigeeda iyo Muuse Biixi Cabdi aysan ku waafaqsanayn eedahaas inaysan ka qaybgelayn wadahadalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ka dhici doona Jabuuti. Ilaa iyo hadda ay socdaan wadahadalada in lagu qabto qeybtooda ugu horeysa Jabuuti oo ay isku arki doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku arki doonaan. Haddaba si kasta ha ahaatee, hadalkaas uu ku weeraray dalka Jabuuti oo aada ugu weeraray iyo weliba weerarkaas uu geystay oo dhowr jeer oo isxigiyana sidan oo kale uu ku weeraray, oo mar hore ay Somaliland sheegtay in ninkan uusan u hadlayn Somaliland, laakiin uu u hadlayo afkiisa gaarka uu ku hadlayo. Sidan oo kale mar uu u weeraray Jabuuti. Hadda shir jaraa'id oo uu qabtay wakiilka dowladda Jabuuti u jooga Somaliland Hargeysa, waxa uu qabtay shir jaraa'id oo ugu adkaa. Wuxuu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan iskana celin doonaan Faysal Cali Waraabe oo ah shaqsi galaadkiisa iyo si gaara u hadlaya. Waxay sheegtay dowladda Jabuuti wakiilka u matalayay oo war-saxaafadeed ugu qabtay magaalada Hargeysa saxaafadda in uusan markaasi Faysal Cali Waraabe u hadlaynin Somaliland, oo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay wada walaaltinimo iyo wada shaqeyn ka dhexayso. Laakiin waxay sheegeen in Faysal Cali Waraabe hadallada uu u geysanayo gafka madaxweynaha Jabuuti tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, inkastoo ay sheegeen in loo baahan yahay in dhanka Somaliland ay ka hadasho eedahan iyo weliba aflagaadadana kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe.
Aad aflagaadadaadaasi ma dulqaadanayno. Aniga oo si diblomaasiya u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo annaku xusbi lama hadalno, shaksi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyo, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaada iyo adaabtaada ku dhowrsan weydid, waan iska kaadhabaynaa, waan iska kaadhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno.
Inkastoo aysan caddayn tallaabooyinka ay ka qaadi doonto dowladda Jabuuti Faysal Cali Waraabe, laakiin maadaama ninkan inta badan uu wado propagando iyo isku dir dadka Soomaaliyeed iyo weliba kicinta qabiilada, taas ayaa sabab ah ayaa dhihi karnaa in dowladda Jabuuti ay adeegsato in beesha caalamka ay warqad u dirto ah in wadamada uu booqanayo ninkan xayiraad lagu soo rogo, isla markaas loo aqoonsan doono inuu ka mid yahay warlordka maanta jira ee dhanka afka warlordka ah, isla markaasina dagaalka afka ah uu ku wada dadka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa in dowladda Jabuuti uu aada u gubay hadaladiisa uu ku weerarayo dowladda Jabuuti iyo weliba hadaladiisan kasoo yeedhayay. Somaliland waxay ictiraafka ka gedweyday Jabuuti oo dadna kala dhexeeyo, xadna uu kala dhexeeyo, dad Soomaaliyeedna ah oo wakiil u magacowday inuu Hargeysa u joogo, taas oo marmarka qaarkood Somaliland ay ka adeegsato xidhiidhka labada wadan ee Jabuuti iyo Somaliland. Laakiin laba wadan waxay kala darsadaan safiiro, saan ognahay. Laakiin dowladda Jabuuti oo ah dowlad qadaraysa midnimadii Soomaaliya inay dadka Soomaaliya aada u kala dhex gasho oo ay u kala googeyso, waxay taytal ahaan uu ku joogaa ninkani wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hargeysa. Sheekada waxay xasuusisay oo aan soo xasuustay kilib yar oo uu duubay markaasi Sooraan uu duubay, majaajilaystaha weyle Sooraan ayaa wuxuu ku leeyahay: "Walaalow i aqoonso." War maad aqoonsati? Walaalow aqoonsadu ku hayaa moogta.
Marka fasiraadda kilibka markii la fasiro, wuxuu noqonayaa in Somaliland ayadoo aysan is aqoonsanayn horta, oo aysan aqoonsanayn dadka reer Somaliland, shacabku aysan aqoonsanayn inay dowlad yihiin, oo ay marmarka qaarkood wax lagu khasbayay uu yahay. Marka haddii iyadiiba aysan is aqoonsanayn, yaa aqoonsanaya? Xaggee beesha caalamka aqoonsanaysa? Xaggee joogtaa? Intaasaan kusoo gabagabeynayna xogta Shiine. Intaan dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya nabadgelyo.